Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada daawadayaal waraysi aan halkan kula yeelan doono guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mujaahid Ibraahim Caydiid, oo khadka taleefonka kaga jira waddanka Australia. Ibraahim, marka ugu horeysa kusoo dhawow warbaahinta Xogta Qarsoon.
Cabdiwahaabow, sidoo kale aniguna waa ku salaamaya adiga iyo Xogta Qarsoon iyo inta ku xidhan iyo cid kastoo warkeenu gaadho. Wixii aad su'aala haysana diyaar baan ahay inaan ka jawaabo ama aan isku dayo haddii aan la idhaah.
Ibraahimow, maanta waxaa taageertay mashruuca madaarka oo dad badani aada uga soo horjeesteen arrintani oo shaki badan dadka uu ka qabo. Maxaad ku taageertay?
Cabdiwahaabow, waxaan ku taageeray xogogaalnimo iyo xogtii xaqiiqda ahayd oon helay. Dadkuna shaki badan buu geliyey, laakiin dee anu xogtaan raadiyey, xogtii aan raadiyey oon ku qancay oo xaqiiqda ku fadhida ayaan mashruucan ku taageeray. Xasad iyo ku jiqsii iyo mucaaradnimo aan geernaba haysanna, dee sidii shalay Waddani ahaa anigu ma yihi. Kursiga anuu Waddani kuma haysto, laakiin inay waxay saxaanna aan ku taageero, waxay qaldaanna aan toosha ku ifiyoon daba qaato wey aniga yoolkaygu. Hadday wax hagaajiyaan sidoodii odhan maayo waxaas ma hagaagsana. Ninka maanta mashruuc wax soo kordhinaya ka hor yimaadaana waa nin dee waxba kama duwana kuwii shalay DP World ka hor imanayay. Beritolana waxaa kala caddaan doonta uun dee ninka taageeray wixii aan taageeray haddii lagu najaxo dee inaanan amban marnaba ayaa ma garanaysaa ay noqon doontaa. Marka wixii aan xog hayo ama aan ummadda dee xog dheerahay inaan usoo gudbiyo oonan ka xaasidin, kuwanna hadday wax positive wadaano saxa aan ku taageero weeyaan anagana yoolkaygu. Maaha ku jiqsi iyo iska mucaarad iyo iska necbow, arrintu maaha, waa ka duwanta. Waa xagga Ilaahay iyo xagga bini aadanka iyo xagga caqliga iyo xagga laxjeclada dalka, dhan walba markaynu ka eegno, nimankaasi wixii ay hagaajiyaanna waa ku taageeraya anigu ee aan hubo inay hagaajiyeen ama aan soo xaqiijiyo. Wixii ay qarribaanna waan ku qaylinaya oo weliba waan faraya. Marka maadaama yoolkaygu sidaa yahay, dee haddii waxay ay hagaajiyeen aan soo ogaaday aan ka xaasido idhaa waa beentoo dadka iska raaciyo oon dadkana ambiyo, dee waana dembi if iyo aakhiraba ah, waana xasidnimay noqonaysaa. Marka nin wax hagaajinaya marka aniguna ma noqonayo. Marka way kulmeen nimankan milyaneerka ah ee imika lacagta bixinaya iyo dowladdii hore, way heshiiyeen, way wada hadleen, wixii un baan fulin. Marka kuwaan hadday wixii fulinayaan way ka daba tegeen, dee way in lagu hambaliyeeyo, way lagu garab istaago weeyaan, ee in laga daba qeeliyo maaha.
Ibraahimow, dad badan ayaa ka aamin baxsan nimanka heshiiska saxeexay. Arrintaasi miyaanay kuu muuqan?
Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan, dadku marka hore in maskaxdooda la kaashado. Lacagtan ma innagaa laynoo dhiibayaa leh, ma innagaa leh oo cid u dhiibayna dee ujeeddo oo intay 70 milyan u dhiibna niman ajnabi ah, maxay day ka baqana layna dhaco, mise innagaa layna gashanaya? Su-aalahaasi in dadku horta isweydiiyaan waa muhiim. Dadku waxay isku qaldayaan lacagtii Kuwait inagu caawisay ee madaarkii hore inagaga xumaaday, dee mid laynagu caawiyey baa ahayn ciddii loo dhiibay markaa ay masuuqdayba. Laakiin tani way ka duwan tahay. Milyaneer macaashtoona weeyaan oo matalan oo kale 20 sano ama 15 sano laga kareeyo airportka, isaguna lacagtiisii kala soo baxaya, innagana airport qurux badan oo kii caalamka oo kale ah, kaa duway oo kale dee inoo samaynaya, waxna ay nagu soo noqonayaan, waxna isagii ku noqonayaan. Macnuhu waa caynka. Marka dee ma waxaynu odhan kartaa lacagtu inoo dhiibay kaashka ah ee meesha la gelinayo ayuu ninkani falsus tahay oo taasaan dollarkii saxda ahayn? Haddii sidaa la leedihi, dee lamaba gaadhin dollarkii laysu dhiibayay, markaasunbaa la odhan karaa. Laakiin cidda maanta dee dhacmaysa haddii xitaa lays dhaco, dee waa ciddii lacagtu ka maqan tahay, ila inagu dhulkeena waan haysanaa. Marka dadku inuu su'aalaha isweydiiyo weeyaan oo aanay isku qaldin madaar laynagu caawinayo lacagtiisoo dowladda inagu caawinaysay iyo nin macaashtoona milyaneer isagu lacagtiisii bixinayay. Ninkani kambanigii dhisayay maaha, Waa kii lacagta maaliyadda a bixinayey ee macaashdoonka ahaa ee madaarkana maalgelinayay sidii DP World kale. Marka in lacagtaa meesha gelaysa lagu gaargareeyo, isagaaba ku gaargaraynaya oo lacagta ka baxaysa, ilan faa'iida doon weeyaane. Innaga lafteeda inaynu ku gaargarayno weeyaan oonu dee gaar kaga hayno. Laakiin in laga hor yimaado, sabab looga hor imanaya garan maayo, ilan lacagta adiga bixin maysidii. Dadka qaar baa u fikrayaba in lacagta innaga inaga baxayso, nin ajanabiyo inaan garan u dhiibayno. War innagiiyoon ictiraaf haysan baa laynagu aaminay 70 milyan. Muxuu yaa damaanad siiyey ninka inagu aaminay? Inaanu iskaga qaylino ha laynagu aaminay waa doqoniimo. Ninka doodaa mid ka duwan hayaana aniga isoo hor fadhiisiyo, bal hay qanciyo. Wallahi inu ka carari mikrofoonka markuuna qancin kari waayo. Almuhiim waxa weeyaan innagaa laynagu aaminayaa, innagaa laynoo dhiibayaa. Isagaa labada inuu baqa ay ka tahay oo inuu baqa ay ka tahay dal yaroo cidna ictiraafsanayn inuu lacagtiisa intaa leegska geliyo.
Ibrahim, diyaaradaha dalka yimaada iyo rakaabka midna ma badna, maadaama aanay badnayn lacagtuna ay badan tahay, sidee uga soo noqonaysaa lacagaha ee faraha leh? Ninkanise ma waxaan rakaabkaa yar ee noo muuqda aan ahayn ayuu macaash ka raadinayaa?
Cabdiwahaabow, haddii maalgashi iyo madaar caalamiya oo dhammaystiranoo adeegyadiisi u dhammaystiran yihiin la sameeyo, rakaabku intan noo muuqataa uu ka badanaya. Meeshaynu ku naallaa waa istaraatiiji, diyaaradaha ugu badan adduunkana dul mara. Iminka Jabuutidaas waxaa shidaal ka qaata diyaarado badan oo aan uga socon iyada. Waxaa laga yaabaa in ay noqoto meelo rakaabka ku kala wareegaan oo transit dad badan oo ahay ay soo galaan oo diyaarada shidaal ka qaataan oo haamihii gaasta iyo shidaalkii la keeno, oo dee meesha istaraatiijiga ah madaar weyn oo 2500 ama 3000 oo qof oo rakaab mar ka wada degi karaan hadduu noqdo, oo shidaalkiisi iyo adeegyadiisi caalamiga ahaa leh, isbeddel badan baa ku imanaya. Rakaabkuna inta uu ka badanaya. Waxaa laga yaabaa adduun kale qaar u socdo, diyaarado kale inay yimaadaan. Waxaa laga yaabaa hoteelada imika madaarka laga dhisay iyo five starada laga dhisay inay noqdaan qaar camirmo oo suuqu soo kordho. Isbeddel badan baa dhacaya. Marka intan noo muuqata hawshu way ka badanaysaa.
Ugu dambeyntii Ibraahimow, ee shirkaddan markii hore ee ay la kulantay xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, heshiis noocee ah ayay wada galeen?
Cabdiwahaabow, nimankan maalqabeenka ee Carbeed markii ay xukuumaddii hore kulmeen, heshiiska koowaad ee wada galeen wuxuu ahaa kii madaxtooyada cusub ee la dhisayey galbeedka Hargeysa laga dhisayey ee dhulka weyn dee ku fadhida. Kaasay ku qandaraaseen lacag badan, waxaanay qaateen advance ama carbuun baa la siiyey 3 milyana ogaalkay. Heshiiskii ka mid madaxweynihii hore way iskulmeen, wuu ku qancay heshiiska nimanka, wuu ku qancay. Haddii Alla kuu roonyay, waa niman Imaaraadka degan. Markii taa ay ku heshiiyeen, waxaa haddana dib looga wada hadlay dhismaha madaarka. Weliba dowladdii hore waxay jeclayd shirkadaha ama tijaarta waddanka inay maal gashadaan, haddana may suuro gelin. Way ku qanacday qoladan inay maal gashadaan, waa la isla gartay. Waxaana la galay heshiis kumeel gaadha oo qabyo ah, oo in horta arrintaa la wada galo uun ah, dee magaranaysa MOU baa la wada galay. Warqaddii lagu galayna way la wareegtay dowladdan, iyada oo aan dhammaystirmin heshiiskii uu qabyo yahay, waxna aanay suuro gelin oo caajis uu galay oo halkii inuu ka dhaqaaqo uu ka dhaqaaqi waayey ayaa dee dowladdan kala timi. Tanna wixii ay dhaqaajin weyday tii hore ee caajiska galay ayay dee dhaqaajisay. Waa taa maantaba dee Imaaraadka lagu galay, rugta ganacsiga Imaaraadka lagu galay heshiiska. Heshiiskaa rugta lagu galayna dee innagaa laynagu aaminaya lacagta intaa leegay, innaga midii laynaga qaaday oo iyagoo inaga qaadanayaan dee maaha. Marka sabab loo shaki loo geliyo ama buuqa intaa leeg loo geliyo dee anu garan maayo, waayo kii maxayday wax la gelinayay dee waa adiga. Berigii hore MOU maxayday wel DP World ah Dee weyn ogeeno qaylatan ka badan ayaa dhacday. Berigaan aanu dadkii taageersanaa ee aan weliba hunguriga ku taageerine caqliga ku taageeray ayaan ahaa, iyadoo dad badan ay ka qaylinayaan. Waxaan xasuustaa Maxamuud Xaashi oo qolooyin Ciidagalaa lacag u soo dhiibay berigaa oo yidhina taageera. Inaan subaxii marka la yidhi berri bay hadlayaan qoladaa Ciidagalaa, aniguna cimaamadayda soo qaato ka dhex hadlay. Markhaati bay lahay. Show raggan meesha maraya ee hadlaya lacag bay ku hadlayaan oo lacag baa loo qaybinaya, laakiin anigu lacagtaa kuma socone. Markaan wadhaydii riteen, dee hadalkaygii dhamaysteen, gaarigaygii istaadhay, ayaa layla soo hadlo, lagu lacag baa la qaybsanaya, imsaa laguu soo diraa. Way dhacdo, waa taariikh. Marka aan ku noqdee, berigaa horena hadal badan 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 baa la geliyey. Dad badan oo daacad oon fahansaneen waxan ayaa aada looga horkeenoo ka hor yimi. Maantana way naga ku badhaadhnay. Tanna waa tii tu la midoo waa DP World kale. Ninka ka hor yimaada waa niman qaranka daacad u ahayn, waayo lacag in aynu haysanay oo ajnabi nagala baxsanaya dee ma jirta, innagaa layna gelinaya. Mid laynagu caawiyo, dowlad heb laynagu caawisana maaha, waa mid nin leeyahay. In si dadku kala fahmaan wax nin leeyahay iyo wax laynagu caawiyena waa arrin muhiima. Marka waxaan loo dabagelin dee ninka mucaaradad ka raadinaya halkaas mucaaradun isla wax dee waa hawshiisa ha wato. Laakiin markaynu daacadnimo hadlayno ee aynu dalkeena jecel lahay ee nimankaa dowladda ah ee ma garanaysaa maanta aynu mucaaradka weliba ku nahay waxay dee wanaajiyaan, haddaynu inaguna sidii buurihii fuulaynu dhahno waa beentooda oynu dadka kicinno, dee ma isma dhaanno, ma dhaanno. Markaa waa in wixii markaa soo kordhana aynu saxanaynu u aragnana aynu ku taageerno, waxay qarribayaanna aynu ku qaylino. Dad badan baa odhan doona Ibraahim Toloma muxaafid baa laga dhigay ima lacag buu qaatay. War anigu lacagna ima goyso, muxaafid iyo mucaaradna kuma ihi, kursi aan fuulo dalkan inuu inoo hagaagu ma jecelahay. Marka waxaan leeyahay wax inaga khasaaraya in inoo sheegi karaa ma jiro. Haddii cidi khasaaraysa lacagteeda u baqanayso, kayna gelinayaabaa labada inuu naga baqaayo tahay dalka yar la ictiraafinayo malaayinka dowro gelinayo.
Ugu dambeyntii, Ibraahimo, maxaa dadka kula dardaarmaysaa?
Waxaan kula dardaarmayaa anoo kala qaadaya xukuumadda, waxaan kula dardaarmayaa waar mid hore ayaa sawir fiican inta la tusay la shaxaaday oo lacagtiisii la lunsaday, lama shaxaadine. Waxaan leeyahay war maxay haydii noqoto taariikh wanaagsan oo ka tagteen iyo waxaa soo kordhisan ha noqotee, sidii uu ahaa ha musuq maasuqina. Walow dee cidiba ay ilaashanayso oo dee ninkii lacagta geliya uu ilaashanaya, haddana mas'uuliyad gaara iska saara baan leeyahay xukuumadda. Taariikh haydii noqotay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay war meel fog wax ka eega. Waxaa arki doontaan maalin dhow oo aan fogeyn mashruucaas markuu hirgalo Jabuuti oo qaylinaysa iyo Soomaaliya oo qaylinaysa, labaduba way wadnaha go'aya. Waayo imika Addis Ababa Etoobiya madaarkeedan waxay u samaysatay Afrika oo dhan. Maanta diyaaradii Afrika oo dhan iyada haysata. Markii uma la sameynayay Terminal 2-gana dadku way la yaabanaayeen, laakiin fishankiisu wuxuu ahaa Afrika ku xisaabtamayay, Etoobiya ku xisaabtamay. Imika tusaale gaaban baan siinaya, marka madaarkan Addis Ababa kumaankunka diyaaradooda Ethiopian Airlines imanaysa adduunka o dhan ka imanaya ay hawada xumaato ama roobab jiraan, Jabuutidan agteedu fadhiisataan diyaaraduhu lacag waalee ka qaata. Dee suuqii baynu la qaybsanaynaa, ile ka balkaa baynu inagube. Suuqyo badan oo aydan ku xisaabtamayn kaargoogii baa imanaya, suuqyo badan oo ay ku xisaabtamayn baa imanaya. Waxaan leeyahay sidii DP World loogu qayliyey ayaa loogu qaylin doonaa Soomaaliya iyo Jabuuti loogu qaylin doonaa. Meel fog wax ka eega oo waxaa inoo soo kordhaya iyo inaan iskaga qaylin. Aynu kala garanno waxaynu mucaaradayno iyo waxaynu wada leenahay, mucaarad iyo muxaafidba, iyo inaan iskaga qaylin. Dhowaan waa arki doontaan dagaal lala gala mashruuca oo dowladaha jaarku ay la galaan iyo kuwa aan horumarkeena jeclayn. Marka waxaa le meel fog wax ka eega.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Ibraahimow, waraysiga aadna siisay iyo wakhtigaaga qaaliga aadna siisayba.